Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga magacayga oo Maxamed Iimaan Aadam oo ku magac dheer Ibnu Labuun. Halkan aan joognaay waa sidii culimadii horeba ay sheegeen xafiiskii jaamacadda Raaso, waa halkaasaan joognaa. Waxaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Jaamacaddan waa jaamacaddii koowaad ee ka hirgasha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer, degmada Raaso. Taasi waa qiimad soo korodhay oo degmada Raaso iyo gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba u soo korodhay, iyo dadka muslimiinta ah guud ahaan caalamka meel kasta oo ay ka joogaanba. Sharafta iyo qiimaha Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa oon ugu mahadnaqaynaa. Intii ka soo shaqaysayna jasaakum Allaahu cana khayran baan leenahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa wixii nicmo ah ee sharaf ah ee yimaada in lagu mahadnaqo ina amray, inoona sheegay haddii aynu la nimaadno mahadnaqa inuu inoo siyaadinayo. Inagoo taa ka tixraacaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiu masiidah yaan leenahay. Sharafna inay noo tahay baanu aragnaayo. Ilaahayba rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkuu qur-aanka ku soo dejiyey, wa inahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna buu yidhi. Wixii qiimo ah ee kuu soo kordha waa lagu weydiinayaayo, waa nicmo kuu soo korodhay adiga. Marka waa qiimad noo soo korodhay oo annaga noo soo korodhay, degmada Raaso u soo korodhay, gobolka Afdheer u soo korodhay, dowlad deegaanka Soomaalida u soo korodhay, dalka Itoobiya, dadka muslimiinta ahee caalamka oo dhan sharaf u soo korodhay weeye. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan diraynaa baaq dadka muslimiinta muxsiniinta meel kasta oy joogaanba, ee noocyahooda kala duwan, jinsiyaadkooda kala duwan, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan jaamacadda islaamiga ah ee midii ugu horreysay ah ee ka bilaabanta dalka gudihiisa, inay ka qayb qaataan oo ay kaga qayb qaataan faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysanayaan iyo dhismaheeda iyo dhaqaalaheeda ka qayb qaataan labadaba, oo iyagoo Ilaahay dartii waxaa ula baxaya uguna tala gashan ina waxaasi sadaqa jaariya yahay. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi ina aadan kolkuu dhinto acmaashiisii way baaba'aysaa wixii aan saddex ahayn. Sadaqa jaariya way noqonaysaayo waa meel diintii islaamka lagu baranayo. Saddexda kuliyadood ay ka kooban tahay waa kuliyatu culuumi alqur-aan iyo kuliyatu shareeca iyo kuliyatu luga alcarabiya. Marka sadaqa jaariya meesha lagu bartaayo waa sadaqa jaariya ay noqonaysaa, cilmu yuntafacu bihina way noqonaysaa, awlaad saalixana way ka soo baxayaan. Marka saddexdii qayboodba way kulansanaysaa, waa jaamica iyaga oo taa ka dhuxul qaadanaya oo ka tixraacaya dadka muxsiniintiihi meel kasta oo joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan oo baaqanaga si wanaagsan ay uga soo jawaabaan. Sidaasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.